Dumara oo xaamilka ah oo uur yeelatay, uurkaasina bikhayri sharcin uu yahay, meher ma qabanayaa mise ma qabanayo? Fuqahada islaamku way isku khilaafsan yihiin. Madhabulmaalikiya iyo madhabulxanaabila waxay qabaan inaannu wax mehera qabanaynin. Qof dumara oo uur xaaraana leh meher ma qabanayo, oo kii u yeelay ha noqdo ama ku kale ha noqdo, ma qabanayo. Ha laysku asturo iyo meherka horrays weeye iyo sheekooyinkaa dadku qaarkii yaqaanaan sax maaha. Ama madhabu shaaficiya iyo madhab alxanafiya waxay leeyihiin haddii loo meheriyo dhib ma laha, maxaa yeelay waxaan caloosha ay ku sidato xurmo ma leh, xurmo ma leh, waayo biyo xaaraanuu meesha ku galay, sidiisaba waa qashin meesha ku jira, xurmaba ma leh, oo waxa weeyaan wax la tixgelinaya ma laha. Marka kii waxaan meesha ku shubay xitaa haddii Alla idmayo uu maaragtay lagu meheriye laftiisii, inta ay ka umulayso waa inuu baabkeeda ka baxaa oo aanu ag marin. Laa tuuta'u alxaamilu xataa tadac, oo kama qaal sal alla alay wasalam, qof dumaroo xaamilaa looma galmoon karo ilaa ay umusho. Haddii nin kale uu yahay, say su'aasha hadda ku waddo iyadu, oo kii uurka u yeelay midaan ahayn intay u qarisay ku guursatay, oo markaa ay hawshu saa u dhacday, isagu xitaa laftiisa uma tegi karo, waa inuu ka joogaa bannaanka. Waayo rasuulku wuxu yidhi sal lla alay slam: laa yaxilu limu'minin yu'minu billahi walyawmi alaakhir an yasqiya maa'ahu zarca hayrihi. Qof Ilaahay iyo aakhiro rumaysani ma bannaana biyihiisu beer isagoo aanu beerin inuu ku waraabiyo. Balaayo beer ay beeratay way beertan meesha ka baxday. Marka adiga maxaad u waraabsanaysaa bala aadan beeran? Waagay umusho Allahayna gaarsiiyo, haddaad rabtina sidaas dee baabkeeda ha lagu galo.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheikh, nin aan tukan salaad ma la siin karaa gabadh ama meher ma u qabanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wslim wbaarik wancim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Masaladu waxay u noqonaysaa taariku salaadku ma muslim baa mise waa gaal? Waa masale culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Culimmadu waxay qabaan u badan yihiin, nusuustuna markaad fiiriso ku xoog badan tahay, taariku salaadku inaanu muslin ahayn. Culimmada qaarna sida shaaficiyada oo kale waxay qabaan taariku salaadku inuu yahay muslin caasi ah haddii aanu inkirsanayn ruknigii salaadda ee shanta tiir ka mid ahaa. Laakiin waxay leeyihiin laftoodu 3 maalmood gudahood baa la odhanayaa ku toobadkeen oo salaadda ku tuko. 3 maalmood gudahood hadduu ku toobad keeni waayo oo salaadda ku tukan waayo, waa la dilayaa, qoortaa laga jaraya. Inuu noolaado dunida dusheeda ma uu habboona isagoo Ilaahay salaaddiisii diiday. Marka taariku salaadku gabadh loo meherin maayo, gabadhna la siin maayo, shaqana lagu darsan maayo, ha soo weysaysto. Culimmadii hore waxay odhan jireen: "War ma tukataa salaadda?" Maya markuu yidhaahdo, "Weysaystoo salaadda tukay," dhihi jireen. Kuwii xitaa hore ee qumanaa ee maaragtay marka wax masaafeeye loo geyn jiray, dad dee wax u nool yihiin bay ahaayeen. Marka taariku salaad gabadhaadana ha siinin, hana ku meherinin, meherkaad u meherisaana ma ansaxayo haddaynu qowlkaa kale qabanno. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Tiens, dadka ayaan ku soo xiraa, dadka aan keeno waxa ay iibsadaan ayaan wax ku leeyahay percentage. Maxay diintu ka qabtaa?
Shirkadda Tiens la yidhaahdo innaga hadda ina soo gashay dhowaanahan, inagu cusub tahay. Dadkeennuna waa dad masaakiina, waa dad shaqadoon oo inay shaqaystaan raba, laakiin baraarujin u baahanoo waa dad wacan in la baraarujiyo diintooda u baahan. Shirkaddan shirikaadka khatarta ah ee caalamka joogay ka mid tahay, Alharawi, Alshabaki, magacyo badan bay leedahay. Shirkaddani Yurub iyo Maraykan bay marka hore ku bilowday. Kabacdina Yurub iyo Maraykan markay ku bilaabatay waa laga caydhiyey, gaalada waa iska soo caydhisay, Carabahay soo martay waa la soo caydhiyey, muslimkii aqoonta lahaa iyo kii wax garanayaba waa ku qayliyeen, Afrika waa laga soo caydhiyey. Waddankeenna laftiisa culimmadu muddo dheer bay ka hadlaysay.
Dhibaatooyin badan iyo khasaaro badanna waa ka dhaceen oo ay dadka u geysatay. La macaamilkeeda waxaa ku jira khiyaano, waxaa ku jira waxa la yidhaahdo qarar iyo dagid, waxaa ku jira been, waxaa ku jira, haddii aan la idmaayo, ribaa ku jirta. Waxyaabaha bacmushtarka iyo iibka wax kharibo oo dhan baa ku jira. Maalan, qofku shirkad suuqgeeye badeecaddeeda ma u noqon karaa sideedaba shirkad? Jawaabtu waa haa. Oo shirkad wax wanaagsan oo xalaala ka shaqaynaysa inaad u noqoto qof taswiiq ah, suuqgeeye ah, oo waxay iibinayso dadka u bandhiga, ama haddii aan la idmaayo marketing waxa afkan qalaada hunguriga lagu yidhaahdo, waa bannaan tahay hadday shirkaddu wax wacan oo xalaalana iibinayso, mushaharka ay ku siinaysana uu yahay mushahar go'an oo la yaqaano. Bishii waxaannu ku siinaynaa 200, waxaad noo qaabilsan tahay xayeysiiska iyo suuqgeynta. Waa bannaanta inaad ka shaqaysa. Laakiin iyadu waxay kaga duwan tahay, qofka aad keeni doonto lacagta uu bixin doono baannu 10% kaa siinaynaa, kaasi midka uu keenana waxbaannu kaa siinaynaa, kaasi kuu keeni doono waxbaannu kaa siinaynaa. Ma la heli doonaa? Ma la waayi doonaa? Waxaasoo dhan qarar baa ku jira. Mararka qaarkoodna waxay sameeyaan dadka, waxay yidhahdaan isdiiwaangeliya, warqad inta loo keenay buuxiya yidhaahdaan, $20, $25 bixiya oo isdiiwaangelin ah. Aklu amwaali innaasi bilbaatil baa ku jira. Dad xoolahoodii ku soo dhiriday baa baatil lagu cunayaa. Maxaa 25-ka doolar lagaga cunayaa dadka? 500 markaad gaadhi oo qof tiradaadu gaadho, jaa'ise iyo abaalgud baad leedahay. Mar kasta oo tirada aad keentay ay soo korodhaa, waa kuu kordhaysaa percentage-ka ama manfacada lagu siinayo ee maaliga ah. In lala macaamilo waa xaaraan, macaamilkeedu waa xaaraan, in guryaha laga kireeyo waa xaaraan, in loo shaqeeyaa waa xaaraan. Haddii reer Carmo warkeeda horaad u maqasheen, bahashaa baabkeeda ka baxa. Dadkeenna wacanee u shaqaynayaa waa laga yaabaa sharci ahaan inaanay ku baraarugsanayn. Ma aha innaga hadda waddanka kuwa jooga daway ka shaqeeyaan. Xitaa dawadan inay tahay dawo sax ah yaa ka eegay? Yaa waxaan eegay ay wadaan inay sax tahay ay sheegayaan? Cid ka eegtay oo ka tijaabisay ama aqoonteedii ama dhakhtarnimadeedii baadhitaan ku samaysay ma jirto. Caalamka guryahay ka shaqeeyaan la dhisoo la iibiyo, qaar baa beecsharada, qaar baa raashinka ka shaqeeya, marba waxbay caalamka ka shaqayn jirtay. Maanta innaga inoo soo dhigatay. Marka waxaan leenahay shirkaddaa ha la macaamilina, kuwa ka shaqeeyana waxaan warsaga taga. Ilaahay baa arsaaq badane, wax kale Allah idin siiyo. Waxa aan wanaagsanayn ha ka shaqaynina, guryaha ha ka kiraynina, mushahar ha ka qaadanina, ha ka shaqaynina. Ciddii la macaamishayna Allah uga toobad keento. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, beerka ayaa ka xanuunsaday, 3 Ramadaan maxaa sameeya?
Allaha ku caafiya marka hore, idina u duceeya, caafimaad Allaha siiyo. Ramadaantii raashin iska bixi, bil kasta kiilo beriisa iska bixi, 90 kiilo beriisa bixi insha Allah, maalin kasta bishii 30 kiilo, sida ugu fiican ee ugu waafisan.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, hanti baa iga maqan dayn ahaan, in aan helayona ma aqaan, sakadeedii ma la igu leeyahay?
Sakadu haddii qofku meherad haysto oo hantidii uu hayay ee meheradda u taallay waxna dayn ku maqan yihiin, waxna u yaalaan, xisaab xidhkii sakadana la gaaro oo markaa xisaab xidho wixii dayn kaga maqnaa, waxna waa wuxuu ka quustay oo aan samir uu ka taagan yahay, waxna waa wuxuu rajo ka qabay inay u soo hoydaan, kuwa sakadu ku xisaabinaya. Haddii laakiin uu ninkani hadda wixii uu hayayba deyn lagula kala maqan yahay, waxba aanu gacanta ku haynin, dee waaga Ilaahay dadkaa waxaa kaaga soo celiyo, waaga Allahayna gaadhsiiyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr jazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, madoobaysada cidiyaha dumarku marsadaanin maxay diintu ka qabtaa? Waxa kale oo jira cidiyo la gashado oo la isku qurxiyo, maxay diintu ka qabtaa?
Madoobaysadu ciddiyaha la marsanayaa ay dumarku marsanayaan ma bannaana. Xagga dahaarada marka laga hadlayo, ciddida marka la mariyo cillaanka ama xinnaha iyo iyadu way kala duwan yihiin. Cillaanka iyo xinnuhu waa wax midab ah oo ciddida gelaya oo aan ciddida dusheeda saarnaanaynin. Sidaa awgeedba markay gabadhu ka weysaysato Ciddiyaheeda biyihii weysada way gaadhayaan, laakiin madoobaysadu waa shay jurmi leh oo ciddida dusheeda fuulaysa, oo markay weysayso gabadhii istidhaahdo weysadii ma gaadhayaan, markaa ciddiyaheeda biyihii ma gaadhayaanoo weysadeedii way kala dhantaalan tahay. Marka dumarkan waxaanu leenahay caafimaad ahaanna uma fiicna, oo waxyaabaha xanuunnada laga qaaday ka mid tahay ciddiyaha dadka madoobaada ee ciddiyuhu daataan ee hadhow ciddiya guranka ku dhaca, xanuunnada laga qaaday ka mid tahay. Marka iska daayo cillaanka marsada. Ama ciddiyahan beenbeentee la gashado, shareecadeennu waxay qabtaa ciddidii runta ahayd markay soo baxdo in la jaray shareecadu qabtaa oo la nadiifiyo. Mid beena oo la gashado maxaad u malaynaysaa? Iyadaa ka sii khatarsan madoobaysada, waayo waxay leedahay xabag bay leedahay, oo ama waxay leedahay koollo ciddida kale inta lagu dulqabto lagula dhejinayo. Qaar baa ciddii kuu gelisay ama dhakhtar haddaadan helin aadan ciddida ka fujin karaynin, oo u baahan dawo in la mariyo oo la qooyo oo wakhti ay qaadato oo marba dhakhtarka ku noqotid, marba saa loo fujiyo. Qaarna way iska sahlan tahay oo marna waa lagu dhejiyaa, marna waa laga tuuraa. Waxaasi waa innaga waxaynu leenahay waa shuqul gaalo. Gabdhaheennu ha ka waantoobeen. Ciddiyo fiican baa leedihiin, ciddiyaha shabeelka iyo daanyeerka iyo jinka waxba ha gashanina ee iska daaya. Wiilasha iyo gabdhaha isguursanaya qaar baa arkaysaa nin gabadh guursaday oo ciddiyahaas intay gashatay ay isku sawirayso oo sidaa ay leedahay. Wax fiican bay u malaynaysaa inay ciddiyo bahal wadato uma malaynayso. Marka in isagana uu yidhahna waxayna ka daadee, waxaan dad baynu nahay, dugaag ma nihine, waxaan ha gashanay iska daa inuu yidhaahdo baa la rabaa. Wallahu aclam.